Barasaabka gobolka Gabiley ayaa munaasabad casho sharafa xalay ugu sameeyey xulka gobolka Gabiley magaalada Hargeysa, xulkaasi oo u soo baxay sidii dhammaadka ciyaaraha gobolada Somaliland. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo musiibooyinka dabiiciga, agaasimaha wasaaradda maalgashiga, mas-uuliyiin kala duwan, tababarayaasha xulka Gabiley oo isugu jira kuwa baaskidka iyo sidoo kale cagta iyo orodada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horey mas-uuliyiintii kala duwanada halkaasi ka hadashay oo ay ku jiraan tababaraha xulka Gabiley iyo mas-uuliyiintii kale ka soo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Saddexda kooxood hambalyo. Hawshii inoo taallay waan gudanay, weli jidkii waxaan ku jirnaa guusha inaan gaadhno oo koobabka qaadno.
Ka labaadna guul wanaagsan baynu gaadhno, laba gobol oo waaweyn baynu reebnay ya oynu baska saarnay.
Tiimka gobolka Gabiley ee dhinac walba ah, futbaalka, basketbaalka iyo orodadaba, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Waxaanan filayaa xaggii aan idinku wadnay inaad dariiqeed iyo dhabadeediiba haysaan. Shirkad ahaan waannu idin garab joognaa, idinkamaanu hadhin, waannu idinka warhaynaynaa mustawo kastood soo gaadhaan.
Waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro guud ahaan ciyaartooyga Gabiley saddexda qaybood ay yihiinba.
Maamulka waa tartamayaane, idinka waxaan leenahay hambalyo, tacabkiina waa muuqdaa, maasha Allah.
Waxaanu leenahay inaynu isugu nimaadno wakhtiyada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, inagoo guulo intan ka badan gaadhnay haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan tababaraha awga iyo gruubka kabtanka dhammaantood xidigihii ka ciyaarayey, shaksi waxba ma tare, koox baa wax tarta runtii.
Waxaan leeyahay ciyaarimo dhowaa, ciyaarimo dhowaa, kala badh baynu joognaa, intii adkaydna way hadhay.
Aad iyo aad waxaan usoo kaxay in idin hambalyeeyo. Dee ciyaarina ma dhowaa, waxa weeyaan xulka gobolka Togdheer aynu ka badinayna waxaan leeyahay aad iyo aad ha loola saayiro social media. Waxaan arkayay innagoo aad ugu cedhbinaynaa.
Si fiican bay u ciyaareen maalintii horena, si fiican baad u ciyaarteen. Waxaan rajaynayaa inay guusha bilowgeedii aynu taagannahay, halkaana ay idinka sii wadi doontaan.
Taan idinkoo gobolka.
Casho sharaftan caawa inagu maamuusay barasaabku way ka duwan tahay casho sharafyadii hore, oo tani maanta guul inagoo soo hoynay bay kusoo beegantay. Uu ka nasiib badanyay horta barasaabku dadkii hore cashooyinka inoo sameeyey caawa.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale barasaabka isagu casho sharaftan u sameeyey xulka Gabiley.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaynu aad iyo aada ugu mahad celinno barasaabka gobolka oo madashan qiimaha badan le caawa inagu marti qaaday si uu u dhiiri geliyo dhalinyartiisa gobolka oo uga mahad celiyo dadaalkay u samaynayaan gobolkoodii si ay guulo ugu soo hooyaan, hadday tahay ciyaaryahanada kala duwane kubadda cagta, hadday tahay ciyaaryahanada kubadda kolayga iyo hadday tahay urur orodadaba. Dee amaah baa laynagu leeyahay oo qolooyinka orodka iyo baasidka iyo habeenkii dhoweyd dee inagii nidhi si wacan ha loogu sacabatumo. Caawana waxaa si weyn loogu sacabatumayaa ciyaartooyga kubadda cagta oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay guul. Iminkii haatanna waxaynu higsanaynaa waa koobkii ama waa koobabkii dhammaanteen.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.